Wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo kormeeray mashaariicda JPLG-ga ee ay dowladda hoose ee degmada Oodweyne ka hirgelisay deegaanada. Waxaana ugu horreyntii halkaas wafdiga kusoo dhaweeyey islamarkaasna ka warbixiyey muhiimadda ay mashaariicdani ugu fadhiyaan degmada duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka.
Waan soo dhaweynaynaa waftigan qiimaha leh noo yimi, nooga yimi Hargeysa. Haddaan u beedho mashruucan saaka halkan noo fadhiyo ee dowladda hoose ka wada shaqeeyaan JPLG iyo wasaaraduhu, degmada wax badan buu u taray mashruucaas intii uu soo shaqeynayay. Horumar buu gaadhsiiyey oo golihii naga horreeyey ay gaadhsiiyeen, oo mashaariicda lainoo soo bandhigi doonaa ka arki doontaan. Markaa waxaanu ku rajo weynahay annaguna inuu halkii kasii bilowno.
Mashaariicda 2008-dii baanu bilowna iyo halkan laga bilaabay ilaa maanta iyo sidii bay ku socotaa ilaa ay gaadhay maamul daadejintan cusub aanu gaadhnay oo iyaduna khayraad weyn oo soo siyaadaya.
Halka waxaa taalla jaa'isadii golihii hore qaaday oo wasiir ku-xigeenka hortiisa taalla oo aanu kaalinta labaad gallay. Insha Allah wixii dambena saa uu xogayuhu sheegay inaanu kaalinta koowaad gallo ayaanu rajaynaynaa.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Daadmadheedh oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa degmada Oodweyne oo runtii mashaariicdan waday JPLG-ga iyo mashaariicdan kale UNICEF ay kusoo biirtay. Waxaa kale aan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay garhwadeenka, sababtoo ah haddaanay xukuumadi jirin waxaanoo mashaariic inooma ay hirgasheen.
Magaalo weliba kol uunbaa wakhtigeedu soo baxaa. Ima gobolka Daadmadheedh waxaan u malaynaya in wakhtigiisa soo jeestay.
Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Cali Daalin, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka ayaa dowladda hoose ku ammaanay sidii ay u fuliyeen mashaariicda JPLG-ga.
Anugu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu ka sheekeyno horumarkan Oodweyne ka dhacay iyo ka socda. Mustafana aad iyo aad buu u mahadsan yaho, wuxuu ina tusay howlaha ay qabteen.
Qoladii hore ee golaha degaankana runtii waxaan filayaa sidii warbixinaha ka muuqanaysay inay priority-ga siiyeen degmooyinkaas dibadda.
Maamul daadejinta loo sameeyey degmooyinkii iyo tuulooyinkii meelay ka dhacday ma jirto. Taa maanta aynu daawanayna imika aynu arkayn. Taas waxay muujinaysaa in haanta gunta laga talo, in dadka baahida gaarkii u hayso maamulka in la gaadhsiiye wax oo aa ku dadaasheen, hadday tahay golihii deegaankii hore iyo hadday tahay golaha deegaanka cusub, intuba inay mataqaan ku dadaaleen inay dadka xagga hoose ka soo dhisaan, inay Daad Madheedh gobol ahaan meelihii ka jilicsanaa ama degmooyinka hoose ahaa ama tuulooyinka hoose ahaa mashaariicdii la gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna.
Sakariya oo ka mid ah saraakiisha xafiiska JPLG-ga iyo wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdinaasir Caydiid oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ay degmadu noo samaysay ilaa xalay waqtigaan soo gaadhnay.
Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya halkaa imka gaadhisiiseen inaad kasii wadi doontaan. Kolley waxay muuqata rajo fiican oo kasoo muuqata golahan deegaanka ee Oodweyne. Annaguna aad baan idinku hambalyeynaynaa, waana idinku garab istaagaynaa, waana idinku taageeraynaa. Wax alaali waxaa nooga baahataana dowlad dhexe ahaan waa idinla qabanaynaa. Wax xaq u leediina waa helaysaan, ama mashaariic ha noqoto ama lacag ha noqote, waxa xaq u leediina waa helaysaan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne